Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Warkana waxaa uu diyaar anigo Cali Maxamed Abukar. Qodobada wararka ugu doorka horena waxaa ka mid a gudoomiye ku-xigeenka aqalka sanadka iyo xildhibaano wasiiro kasoo jeeda magaalada Cadaado ayaa shirkii Dhuusamareeb uga baaqsaday cadaadis kaga yimiday beelaha ay kasoo jeedaan. Golaha adeeg garsoor oo heer federaal iyo maxaabiista dalka siday cadaalad ku heli lahaayeen ayaa la filayaa inuu ka qabsoomo magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Kenyana waxa ay mucaaradka uga digtay cawaaqib xumada ka dhalan karta dhaarinta hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga. Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ka warbixiyey shir uu kula qaatay magaalada Hargeysa wakiilada Midowda Yurub ee Soomaaliya. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Haatanna u diyaar garooba iyagoo faahfaahsan, balse qadar yar oo adeega bulshada ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku guda jira socdaalkiisa nabadda iyo dib u heshiisiinta ayaa maanta gaaray magaalada Guriceel. Wariyaha iyaga TV-ga Somali Cable Cabdirasaaq Cumar Maxamuud ayaa inoo soo diray faahfaahinta warkani.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku guda jira socdaalkiisa nabadda iyo dib u heshiisiinta ayaa waxa uu maanta soo gaaray magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Madaxweyne Farmaajo oo ay weheliyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxa xukuumadda Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaafi iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxa ay bartamaha magaalada Guriceel kula hadleen kumanaan shacab ah oo isugu soo baxay soo dhoweyntooda. Madaxda Galmudug ayaa shacabka Guriceel kula hadlay bartamaha magaalada iyagoona ku bogaadiyey sida ay uga qayb qaateen nabadeynta deegaanka.
Waxaan u mahad celinaynaa shacabkeenna sharafta leh ee muujiyey shucuurtooda ay u qabaan wafdiga wanaagsan ee sharafta badan ee uu hogaaminahayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, ku soo dhowow degmadan Guriceel, caasimadda ganacsiga gobollada dhexe. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sida ay kuugu faraxeen markii ay maqleen imaatinkaaga, kelimaadkaaga inaad ku faraxgelin doonto, taasna waa rajaynaynaa.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wax wanaagsan, dalkeenna inaan dhisanno, inaan dib u heshiisiintii wixii ka dhimanaa degdeg u dhammaystiranno, inaan shaqo u istaagno. Inta meel la dhagax dhigahayo dhammaanteed dhismay naga sugaysaa. Haddaan hadal iyo sheeko wakhtigeenna ku dhammaynana waxba noo dhismi maayaan. Reer Galmudug waxaan uga digahayaa hadal, waxaan ugu digahayaa oo aan aad iyo aad ugu boorinahayaa hadal yar iyo hawl badan, hadal yar iyo hawl badan.
Madaxweyne Farmaajo ayaa dhankiisa sheegay in shacabka reer Guriceel ay u baahan yihiin in lasoo gaarsiiyo federaaleynta dalka, isagoona sheegay inay heli doonaan xaqa ay ku leeyihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoona ballan qaaday inaysan dhici doonin in magaalo ay u baahato magaalo kale, islamarkaana isku tashan doonto magaalo walba.
Annagu haddaan nahay federaalkii, dowladdii federaalka, waxaan idiin keenaynaa wax alla wixii awooddeenna ah oo adeegga u baahan tihiin. Hadday noqoto iskuullo, farsamaan xoogga saaraynaa si aad si magaalo walba iyo tuulo walba isku filnaato oo aysan uga baahan waxay u baahan tahay inay qabsato farsamo ah aysan magaalo kale uga baahan. Iska daa dibadda wax laga keeno, annagu waxayna inaan samaysanno. Waxaan keenaynaa adeeggii cisbitaallada oo ay dhacdo magaalo walbaba inay isku filnaato, cisbitaalladooda ay iyagu ay iska kalkaaliyaan.
Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable TV, magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
In ka badan 40 maxbuus oo Soomaali ah oo in muddo ah ku xiraa dalka Hindiya oo xabsigoodii dhammaystay ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay u dirtay dayuurad qaasa, waxaana maanta laga dejiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wariyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Muqdisho Axmed Cabdi Bande ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho inooga soo diray.
Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa maqribnimadii caawa ka soo degtay diyaarad gaara oo sida maxaabiist Soomaaliyeed oo laga keenay dalka Hindiya.
Maxaabiistan Soomaaliyeed oo tiradoodu ay gaaraysa 41 ayaa waxaa dalka Hindiya kala yimid oo ka soo raacay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir, safiirka Soomaaliya ee dalka Hindiya iyo xubno ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Hindiya. Garoonka diyaaradaha waxaa maxaabiistan ku soo dhoweeyey Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Mahad Cabdalle Cawad, wasiiro, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhalinyaradan Soomaaliyeed ayaa dalka Hindiya waxaa lagu xidhay sanadkii 2011, kuwaasoo ilaa wakhtigaas ahaa maxaabiis xaaladoodu ay aad u liidatay, balse waxay daneynayaan in mar qura ay arkaan iyagoo jooga dhulkooda hooyo. Tii ayaana galabta dhacday, waxayna ku soo laabteen iyagoo nabad qaba dalkooda hooyo kadib dadaal dheer oo ay bixisay xukuumadda uu hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir oo maxaabiistan ka soo raacay dalka Hindiya ayaa sheegay.
Waxaan ku guulaysanay in dadkii Soomaaliyeed ee dembiyada loo haystay ee ciqaabtoodu noqon lahayd dil, kan ugu yarna uu noqon lahaa 30 sano xariga, dadaalkii ay dowladdu ka gashay in maanta ayagoo xor ah aan waddankooda ku soo celinay. Waa wakhti aad iyo aad u wanaagsan. 120 qof oo maxaabiisa ayay ahaayeen. Laba ayaa xabsiga ku dhimatay, Allah u naxariisto. 118-kii kalena 41 ka mida ayaa maanta ka soo degtay garoonka Muqdisho oon ka soo qaadnay Mumbai. 76da hartayna 25-ka bisha Febraayo ayay imaan doonaan haddii Alla idmo, maxaa yeelay xukunkii sahlanaa ayaa wakhtigaa uga eg. Dowladduna waxay diyaar u tahay iyagana inay soo gudbiso.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad ayaa sheegay in tani ay guul u tahay shacabka Soomaaliyeed, loona baahan yahay in loo mahadceliyo cid walba oo ka qayb qaadatay.
Maanta dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waxaa u soo hoyday guushii labaad baa u soo hoyatay oo uu Ilaahay waxa weeye dalkooda ku soo celiyey dadaal badan oo ay xukuumaddu ka gashay. Ilaahay waxa weeye ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa iyo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo aqalladooda baarlamaan iyo waxa weeye dowladda dhammaanteedba ajar iyo xasanaad ha ka siiyo gudashada waajibkaas.
Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay inay ka shaqeynayaan in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee weli ku xidhan xabsiyada caalamka in dalkooda hooyo la keeno. Waxa uuna sheegay in arrintan ay ku timid heshiis is-afgarad ah oo ay kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Hindiya.
Arrinkan Indiya waxa uu uga duwan yahay weliba kuwa hore, waxa uu tilmaamayaa wada shaqayn buuxda ee dhammaan hay'adaha dowladda. Xukuumaddu waxay la seexatay heshiis dalka Indiya. Heshiiska waxaan u geynay guddoonka baarlamaanka. Guddoonkii waxay ka soo ansixiyeen baarlamaanka. Kadib ayaan ula noqonnay dowladda Indiya. Sidaasaa maxaabiista lagu soo daayay. In dhallinyaradana ay yimaadaan waxaa marka saldhig u ah wada shaqaynta hay'adaha oo dhan ee dowladda. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay meel walbay joogaan, inta dhallinyaradeennu ay dalka dibaddooda ku xiran tahay, sidaan waagii hore idiin sheegay, ma nasan doonno haddii Ilaa yidhaahdo.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wada muddooyinkii dambe dadaalo dalka dib loogu soo celinayo maxaabiist Soomaaliyeed oo siyaabooyin kala duwan ugu xilan dalalka caalamka. Axmed Cabdi Cali, Somali Cable TV, garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ka warbixiyey kulan uu Hargeysa kula qaatay wakiilada Midowda Yurub ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga cadaaladda ee Daryeelka UCID, oo qaybo ka mid ah warfidyeennada goordhoweyd kula hadlayay hoyga uu ka tegay gudaha Hargeysa, isagoo welinaya xubno ka mid ah saraakiisha xisbiga cadaaladda ee Daryeelka UCID, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulan gudaha Hargeysa uu kula qaatay wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Faralinka Lorena, oo socdaal ku timi magaalada Hargeysa, isagoona xusay inay ka wada hadleen sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha bulshada, oo uu tilmaamay in xilligan hoosudhac xoogan ku yimi, iyo sidoo kale xaaladda dagaal ee ka soo cusboonaatay deegaanka Tukaraq ee ka tirsan gobolka Sool.
Maanta waxaa markaa aan la kulannay ambasaderkii European Unionkaan la kulannay. Waxaanu kala hadalnay xaaladda dalku marayo hadda, inayn doorashadii galnay oo nabadgelyo ku galnay, alxamdulilah.
Madaxweynihii la inaugurate gareeyey, dowladda uu sameeyey. Hadda waxaanu ka sugnaan ay tahay dhinacoodii in badan bay nagu hudiyeen lahaayeen doorasho qabta, doorasho qabtee qabana oo nabadgelyo ku dhacday. Somalilandna maanta dhaqaale xumaa haysa, inflationka waa sii kordhay, abaartu way sii socotaa, dadkii ka soo barakacay barakuc ku dhacay oo weliba ay u badan yihiin dadkii Soomaaliya Ethiopianka ahaa oo dowladdan iyo tii horeba ka guuldaraysteen inay dadkaas Soomaaliya Ethiopianka ah inay gacanta ka saaraan hay'adaha qaxoontiga qaabayaan in la keeno wadan aanay magaalo aanay cid ku lahayn oo cid ku xanaaninayn. Waxaan uga sheekeynay arrinta ka dhacda Tukaraq. Tukaraq arrinta ka dhacday dee waan ka xunay inaanay dowladda dadka u sharxin, oo ahayd inay dowladda ummadda u sheegto, caalamka u sheegto, asxaabta u sheegto.
Injineer Faysal Cali Waraabe isagoo hadalkiisa sii wato waxa uu sidoo kale ka hadlay daandaansi uu tilmaamay in maamul goboleedka Puntland uu ku hayo deegaanada Somaliland iyo hurin dagaal oo ku eedeeyey inuu xilligan horseed u yahay madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoona ugu baaqay madaxweynaha Somaliland inuu bulshada Somaliland mideynteeda ka qayb qaato sidii looga hortagi lahaa cadow kasta oo Somaliland soo weerara, si gaaraneed u tixgeliyo aaraahda asxaabta siyaasadda ee tartanka adag la galay sidii meel looga soo wada istaagi lahaa difaaca dalka iyo sidoo kale horumarinta bulshada halkan ku nool. Waxaana ugu baaqay madaxweyne Biixi inuu ka qayb qaato mideynta shacbiga, islamarkaana meesha laga saaro xurguftii iyo sidoo kale xagxagashadii doorashooyinka bulshada ku reebeen.
Waxaa jirta Soomaaliya waxay ku noqonaysaa halkii waxaad moodaa 92-kii. Farmaajo buuggii wuxuu la soo baxay Maxamed Siyaad Barre, qabyaaladii buu wadaa. Soomaaliya halkaa wax dhigay qabyaalad ba weeye. Wuxuu ku bilaabay weerar ku qaaday siyaasiyiintii, xildhibaanadii uu ku qaaday. Ayay taasi oo tusisa in nin argoosada Soomaaliya markii lala dagaalamayay Maxamed Siyaad Barre reer lalama dagaalamin, maamul Soomaaliyeed oo cid kasta ku jirtaa lala dagaalamay oo lagula dagaalamay xukun xumo, qabiil lalama dagaalamin. Hadduu isagu leeyahay adeerkay baa la dagaalamay, reer baa ku disheen, de waxaan u sheegaynaa inuu isna haddana halkii adeerkii laga saaray isna uu joogay, inaanu joogin meel kale. Maanta fidmada ka socota Soomaaliya iyo Somaliland, reer Garowe iyo Somalilandna ninka dhigay waxa weeye waa Farmaajo. Anigu haysana Farmaajo. Waxaanu jecelnahay inay Soomaaliya hagaagtaan jecelnahay, Soomaaliya nabad lagu soo celiyaan jecelnahay. Geyigan degan oo nagu ololiya Yaman baa aragteen, Eritrea waxa kala haysta aragteen, iyo Sudan, Masar iyo waxa aragteen, Ethiopia waxa kala haysta u tageen deegaankeena Sool ka tirsan Turkiga. Halkaas waxay noqotay meel kow ay maamulka Garowe uu ka samaystay checkpoint uu dadka baadkiga caadi jiray oo cashuur ku sheego. Inta way ka sii fogaato, waxaa la damca halkaa in la keeno ciidamada ay u bixiyeen waa ciidamada federaalka oo ka kooban shakhsiyaad reer Somaliland oo laga qorto meelahaas iyo beelaha dega Garowe iyo Boosaaso. Garowena reer Garowena way waa runtoodo mar hadday ku guuleysteen inay Soomaaliya qaybiyaan oo ay ka dhigaan dowlad goboleeyaal qabaa'il ku fadhiya oo ay qaybiyeen haddana Gaalkacyo dadkii walaalahaa isdhalay ay Gaalkacyo laba maamul baan u sameynay yidhaaheen, inay u soo jeestaan Somaliland oo isnahaan iyadana qaybiyana, dee waa waktigaa siiyey, innagaa siinay. Laakiin waxaan leenahay tan idiin suurtageli mayso. Somaliland waa family, waa family. Siyaasadna nagagama adkaanaysaan iyo sharcinimo xoogna nagagama adkaanaysaan. Anu ma doona inaad Soomaali dhiig Soomaali dama dhaco. Magaxumaantii Soomaaliya burburkeeda idinkaa horseeday. Kow inqilaabkii Maxamed Siyaad Barre ayaa ku horreysiyey, idinkaa ku horreysiyey. Tio dagaal lagu jiro oo Etoobiya la dagaalamaya iyo undermine gareeyo dagaalkii dhicisiiyey ee saraakiisha dilay, idinkaa dilay. Ma idinkaa Soomaali ma ku faani karaa? Soomaali halka dhigteen ayay taalla. Suldaan Beenalaha dagaalkii doorashadii baa ina kala qaybisay. Dadka in la mideeya la doonaya. Marka arrimahaas koo loo tegayana dadka la mideeya intaan tallaabada qaadin.
Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu dhanka kale walaac xoogan ka muujiyey weedhaha qalafsan ee inta badan warbaahinta ay isu mariyaan salaadiinta iyo sidoo kale madax dhaqameedka Somaliland, isagoona tilmaamay inaan xilligan loo baahnayn.
Hadda waad ogtihiin meesha marisa sheekada ay soo saareen salaadiinta, nimanka aan salaadiin ahayn ee cidna aan ka wakiilahayn, aan damiirka lahayn, ee qaarkood dibjiriinta u eeg yihiin, waxay ku hadlayaan. Dowladda horaan ugu sheegna oo nidhi hala kala saaro Siyaasiyiinta iyo dhaqan kuwa dhaqanka ilaaliya waxaa la kala saaro. Waxaan doonaya in tallaabo laga qaado wixii waxaa ku hadlay ee dadka qaybiyey, inagoo maanta xaaladeena xaalad adag tahay, inagoo maanta dhulkeena la sheeganayo lagu soo duuliyo, dadka qabaayil u kala saaray ee saacadda 94 ku celinaya. Waxaan leenahay tallaabo laga qaado. Ninka aan garanayn wixii ku dhacay, waxaan moodaya dadka garaad u kordhee, dadka aan garaad u kordhin ayaa noo muuqata. Dadka aan garaad u kordhina waa la hogaamiyaa, inuu isagoo ku hogaamiye maayo. Markaa dadkan xuquuqda iyo mustaqbalka carruurta hungurigooda ka dhigaya, waxaan leenahay dowlad gacnaha ka qabato. Waxaa kaga bilowdo ninkii bilaabay aflagaadada ee Burco ka bilaabay.
Wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka Somaliland ayuu dhanka kale Injineer Faysal Cali Waraabe isagoo sii wata hadalkiisa fariin u diray, isagoona ugu baaqay inuu ka shaqeeyo.
Waa kaan xumay de wasiirka waxba laigu yihi wuxuu ka yimi dhulka ilbaxnimada eh, anumaan dhegeysan, laakiin waxaa laga soo sheegaya wasiirka warfaafintu ma fiicno, saxaafadda waa.
Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID, waxa uu mahadceliyey dadweynihii tirada badnaa oo uu tilmaamay inay ka soo tacsiyadeeyeen geeridii ku timi wiilkiisa Alla naxariista Janna Fardowsaha ka waraabiye Sayid Xuseen. Weedhaha kala duwan ee qayb ka yihiin dhawaaqa warbaahinta isu mariyaan siyaasiyiinta, weedha ka dhanka wasiirka warfaafinta iyo sidoo kale xaaladda dagaal ee ka ogan deegaanka Tukaraq ayaa dhammaantooda marxaladaha xilligan Somaliland si weyn loogu hadlayay toddobaadyadii laga soo gudbay. Dhammaantood hogaamiyuhu tilmaamay in xilligan loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto, islamarkaana si isku mid a bulshadu ay uga shaqayso sidii horumar loo gaadhi lahaa. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Gole adeeg garsoor oo heer federaal iyo sidii maxaabiista dalku cadaalad ku heli lahaayeen ayaa la filaya inuu ka qabsoomo dhowaan magaalada Jowhar. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray wariyaha TV-ga Somali Cable Maxamed Cismaan Daahiye.
Shirkan ayaa qayb ka ahaa qorshe muddo dheer soo socday oo ay ka shaqaynayeen guddi loo xilsaaray diyaarinta qaabdhismeedka gole adeeg garsoor oo heer federaal ah, iyadoo wasiirka cadaaladda Hirshabelle oo u waramay Somali Cablena uu caddeeyey xilliga shirka ka furmi doono magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle.
Waa shir weyn oo national ah oo ka soo qayb galayaan dhammaan dowlad goboleedyada, bahda cadaaladda iyo centraalka iyo dhammaan bahda cadaaladda dadka ka wada tirsan oo dhan. Waa shir guud oo looga hadlayo nooca cadaaladda Soomaaliya ay qaadanayso iyo asluubta. Marka shirkaasna waa hadda waa lagu ballansan yahay, si habsami ahowna u socdaa. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa inuu dhaco usbuucan soo socdo dabayaaqadiisa, insha Allah.
Dowladda Soomaaliya ayaa aaminsan in aanu jirin golo adeeg garsoor, tiyo dadku isweydiinayaan sida ay noqon karto cadaaladda dalka. Waa kan wasiirka cadaaladda dowladda federaalk Soomaaliya oo sharaxaya sida ay wax u socdaan.
Ahayn waxaa waye in tayada bahda cadaaladda dadka ka shaqeeya la kordhiyo, sidii garsooriyaasha, xeer ilaaliyaasha iyo qareenada Soomaaliyeed, in shuruucdii ay ku shaqeyn lahaayeenna maaragtay dib habeen lagu sameeyo. Arrimahaas dhan hadda wasaaraddu way ku mashquulsan tahay, iyadoo marka hadda eegahayso aada ugu mashquulsan hanaanka cadaaladeed oo dowladda ay qaadan lahayd nidaamka federaalka markii ku dhaqanka.
Qaar ka mida garsoorayaasha maxkamadda ayaa aaminsan in uu jiro golo adeeg garsoor oo rasmi ah.
Garsoorkii hore ayaa golihii adeega garsoorka ayaa joogo shaqeynayo, in ayaga waqti yar xataa bil hala siiya, xataa iska daa muddo badan. Hadda anaga waxaan ka hadlaynaa muddo badan, almost 2 sano iyo 3 sano aan ku sii soconaa. Bil in la siiyo, la yidhahdo bal idinka soo dhiso, keena wax qaldan hagaajiya. Haddee taa maxaa diidayo? Lala xisaabtamo. Golihii baa jooga, mushaar qaato, bil walba lacag loo soo diro oo dowladda usoo dirto, bil siiso, haddana waxaa lagama faa'iidaysto, lama dhaho wax qabta. Taa waxaad arkaysaa runtii dowladdana dhinac bay khasaare ay ka tahay, waayo mushaarna waa la siiyaa, meelna waxaa la leeyahay golihii waa la kala diray. Allora golaha adeeg garsoorka waxaa samayn kara dastuurka oo qaanuunka samayn kara, ayaga keliya samayn kara oo soo jeedin kara oo dhisi karo. Dastuurka haddaad fiiriso qodobkiisa 106aad si cad ayuu u sheegaya, wuxuu leeyahay golaha adeega garsoorka wuu ka madax bannaan yahay garsoorka labada hay'adood oo fulinta iyo sharci dejinta.
Soora Mukhtaar oo hore uga mid ahaa guddi uu madaxweynuhu u saaray sida cadaaladda maxaabiistu tahay ayaa aaminsan in ay jirto dhibaato iyo cadaalad darro laga dareemayo xabsiyada dalka.
Niman kale oo runtii cadaalad darro baahsan lagu sameeyey. Waxaan aragnay carruur yaryar oo meesha ku xiran. Waxaan aragnay dad dhimirka xanuunsan oo weli xabsiga ku jira oo qaanuunka shareecada iyo qaanuunka intaba dhigaya inaysan ku jirin. Waxaan aragnay dad badan runtii tabanaya oo hantidooda, dhulkooda iyo guryahoodii. Magaalada meesha ugu dhibaatada badan waxa weye beryahan xagga dhulka iyo guryaha la isku haystaa. Dad badan oo lagu soo eedeeyey hantida in runtii aan islahayn xukunka lagu soo eedeeyey iyo waxa meesha yaalla. Cadaalad darran oo baahsan ayaa meesha ka jirto, sidiina ka sii dartaba. Hadda ayaantii hore xoogaa weere waxyaroo waxaa jirta isleeyihin waxbaa nila xisaabtamaya. Hadda markay arkeen inaan waxba laga qabanaynin, dee way joogtee noqotay.
Waa sidee haddaba dareenka arrintan ku aadan ee ay qabto dowladda Soomaaliya?
Marka waxaan leenahay habraac sharciyeed lagu maamulo dadka maxaabiista ku jiro. Habraacaasaa u degsan dowladda, habraacaasaa marka la raaci doona insha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ee sanad jirsatay iyo dowladihii ka horreeyey ayaa ku guuldaraystay dhismaha adeeg garsoor oo madax bannaan. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sanadka, xildhibaano wasiiro ka soo jeeda magaalada Cadaado ayaa uga baaqsaday shirkii Dhuusamareeb cadaadis kaga yimiday beelaha ay ka soo jeedaan. Faahfaahin amuurtaasi ku saabsan waxa uu kuur galay inoo soo diyaariyey wariyahayaga Xasan Maxamed Warsame. Xasan.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Abshir Maxamed Axmed ayaan ka qaybgelin shirkii lagu soo xiray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Arrintan ayaa ka dhalatay kadib markii odayaasha dhaqanka Cadaado ay kasoo horjeesteen shirkii ka dhacay dalka Jabuuti. Mas-uuliyiintan iyo xildhibaanada kale iyo sidoo kale siyaasiyiinta kasoo jeeda magaalada Cadaado ayay ugu baaqeen inaysan ka qaybgelin shirka Dhuusamareeb. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado oo ay horkacayeen odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada beesha Cadaado ku matasha Galmudug ayaa banaanbaxyo iyo shirar looga soo horjeedo shirkii Jabuuti ku qabtay magaalada Cadaado. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada Galmudug ee Cadaado ku matasha Galmudug oo arrimahaasi ka hadlay.
Reer Cadaado waxaan uga mahad celinayaa inay ku soo dhabar adeygeen horu socodka iyo midaynta iyo maamul u dhisidii Galmudug, inay dulqaad badan u muujiyeen, inay dhiig u daadiyeen ay ku badbaadinayaan Galmudug. Intaas ayaan uga mahad celinayaa. Mar labaad waxaan uga mahad celinayaa maantay oo dad mas-uuliyiin ah ay ku talagaleen inay baabi'iyaan midnimadii iyo wixii lagu heshiiyey dastuurkii dowlad goboleedka Galmudug oo beelaha ku midoobay ay ku heshiiyeen in la baabi'iyo, inaad shucuurtiinna ka muujisaan inaadan aqbalayn, ogolayn, raalli ka noqonayn.
Waxaan ka hadlaynaana waxay tahay annaga dabashiisiin diidi mayno. Dhuusamareeb waa walaalahayn, Galmudug ay nala leeyihiin, waan soo dhowaynaynaa inay maaragtay Galmudug ka mid noqdaan, laakiin maamulka Galmudug matala ee hoggaanka u hayay wuxuu marsiiyey waddo qaldan, dastuurkiina wuu ka leexday. Waxaan rabaa anigu meesha inaan ka hadlo, inaan raadinno qof kasta oo Galmudug ka soo jeeda maqaamka ay leedahay inay ku matasho Galmudug, diyaar baan u nahay.
Odayaasha dhaqanka ayaa iyaguna tilmaamay inaysan diidanayn in Dhuusamareeb loo guuro, balse heshiiskan cusub uu meesha ka saarayo awood qaybsiga beelaha.
Waxaan ahay oday dhaqan, dhaqanaan nahay, wixii dhaqanka dhaawacaan ka hadalnaa. Nin baa waxaa la yidhi inta un cid nin u oday ah inta dhib ku arku, wuxuu yidhi nin weyn oo wakiil laga dhigay oo cunay walaalkiis, waryaa hooy, haddii aan la odhan waalidku qalan.
Waxaan rabaa inaan sheego waxay tahay. Aniga horta magacayga waxaa la yidhaha Nabadoon Faarax Axmed Xasan baa la yidhaahaa. Waxaan ahay odayaasha jeclaa ee nabadda Galmudug dhaliyey, wax ka curiyey, iyagoo aysan ka qasnayn weliba oo maamul wanaagsan oo dawladda haystay door biday inay u gudbaan maamul ka weyn maamulkay haysteen. Odayaashaasaan ka mid ahaa. Waxaan caddaynayaa maalinka maanta ah waajibaadkii annagu aan qaadannay oo ma garanaysaa ka oday ahaan aan qaadannay oo aan qaabka lahayn, oo anugu hadda ma odhan karo cidnana in wax laga sheegaa qalad weeye, gaar ah lagu leexsho, laakiin lagu xadgudbay dastuurkii Galmudug lanana galay, aan dhihi karo waa lala galay. Waxaan caddaynayaa intaasna annagu aan ku maqnayn kana dhiidhinay, ka oday ahaan, ka daqow ahaan, ka nabadoon ahaan aan ka dhiidhinnay, annagoo matalayna beesha reer Cadaado.
Waa idiin mahad celinayaa sida aad shucuubtiinna iyo waxa aan idiin qalmin uga dhiidhiseen. Waa ku mahadsantihiin mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Ilaahay mahad waa idinka gaadho. Bacdal mahad celin kadib, bannaanbaxa nabadeed wuxuu ku saabsan yahay dadkaanu dhibaatada laga ka soo bilaabatay shirkii Jabuuti. Aan isleenahay annagu haddaan dhaqanka nahay heshiiskii Galmudug lagu dhisay ayaa lagu dhaawaco, lagu dumiyey.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Ximan iyo Xeeb Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur oo goobta uu banaanbaxu ka dhacayay ka hadlay ayaa tilmaamay inay horay ugu tanaasuleen in maamulka dowladeed la ballaariyo, balse dastuurkii iyo nidaamkii waxqaybsiga ay meesha ka baxday. Waxaa jiray
Galmudug cayaar kuma dhismin. Ninkii ogow ha ogaado, ninkaan ogeynow ogow. Galmudug cayaar kuma dhismin, dhib badan bay ka soo martay, ayadoo afarta koone ay Galmudug dadka u dhashay ku kala xirxiran yihiin. Dadka reer Cadaadaa salka u dhigay, halgan badan baan u soo gallay, ayadoo 2 sano aniga madaxweyne la doortaan ahaa, ayadoo 2 sano noo hartaan aniga madaxweynihi ahaa madaxweyne ku-xigeenka labadeedoo ka samaynay. Waxaan uga samaynay in Galmudug hore u socoto.
Khilaafkan iyo shirarka ka soconaya magaalada Cadaado oo ah goobtii Galmudug lagu dhisay, sidoo kalena lagu tilmaamo hooyada Galmudug, ayaa yimid kadib markii beesha Cadaado degta ay tilmaameen inaysan jirin cid ku matashay shirkii Jabuuti, xaflad daahfur ahna loogu sameeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta rasmiga ah ee Galmudug, meeshaasina ay ka baxday sida ay tilmaameen dastuurkii ay ansixiyeen 89-ka xubnood ee baarlamaanka Galmudug ka tirsan. Ma jirto ilaa iyo imika waanwaan qeexan oo arrintaasi laga galay, balse dowladda federaalka ayaa laga filayaa inay arrintaasi xalka gaarto. Xasan Maxamed Cismaan, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.
Abuukar Cawaale Qaadiid oo ku sugnaa maalmahan dambe magaalada Cabuudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa maanta salaadii Jimcaha kadib dadweynihii ku sugnaa halkaasi waxa u jeediyey khudbad ku saabsan la dagaalanka qaadka. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya wariyahayaga Mahad Bashiir Cismaan.
Qaadku waa shay dhibaato weyn ku haya bulshada Soomaaliyeed, ayadoona dad badani aysan war iyo waaye u haynin dhibaatada uu ku hayo qoysas badan oo Soomaaliyeed. Sidaadba horay ula socoteen, Abuukar Cawaale Qaadiid oo maalmihii u dambeysay ku sugnaa magaalada Caabudwaaq kana waday ololaha la dagaalanka qaadka ayaa maantayto khudbadii Jimcaha kabacdi kumanaan dadweynaha kula hadlay masjidka weyn ee degmada Caabudwaaq, asagoona halkaasi kaga soo jeediyey taariikh nololeedka iyo dhibaatooyin badan oo uu qaadku ku hayo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana xusay inay Caabudwaaq ay ku jidho magaalooyinka farakutiriska ahi ee ugu qaadka cunka badan dalka Soomaaliya.
Oo aan leeyahay magaaladan Caabudwaaq waa magaalo taariikh leh, waa magaalo magac dheer, waa magaalo dad magac dheeri ka soo baxaan. Ayaan daran u arkaa, waana foolxumo iyo gaf bay idiin tahay inay ka mid tahay magaalada ugu qaad cunka badan Soomaaliya. Ree Caabud Waaqow, waa waxaad ka xishootaan inaad halkaas liiskaas inaad gasheen. Arrintaas sidii la isugu tegi lahaa ha la isugu tago. In hangool laba ganood leh nimanka lagu qabto, in shaqada loo diido, in loo naseexeeyo, la dhaho war walaalow iska daa. Laakiin hadday diidaan oo ay ku adkaystaan, nimankaa qaadka cuna waa boog Caabud Waa ku taal. Ragaas bay ka dhigayaan magaaladan. Waxay u shaqeeyaan Kenya. Adaa lagu shaxaadayaa, reer Kenyaati baa lagu biilaya, adaa shilinka lagaa qaadayaa, diin masiixiyaa lagu fulinaya. Arrintaas waa in meel looga soo wada jeestaa, waa in loo nasteexeeyaa, la dhahaa war joog, war ka daa, war walaalow daa. Laakiin hadday diidaan waa in la dhahaa ninyow reer qaad baa tahay, annaguna reer islaamaan nahay, shaqo iskuma lihina, bannaankaa naga mar. Waa in bulshadu samaysaa baraarug ah inaan la iska oggolaan waree dhaqaadku waa xoolo jinno, adeerow Siyaad Barre Allah u naxariista joojin waaye. Waxaas waa in laga gudbaa. Waa in qoys qoys ololuhu galaa, waa in shanqartu ka yeertaa guri walba, waa in oday walboo suldaana, nabadoon ah, ugaas ah, sheekh ah waa inuu arrintan galaa, waa in khudbada jimcaha lagu celceliyaa. Boog ka weyn, boog ka weyn oo Caabud Waa ku taallaa ma jirto. Dhib ka weyn miyaa jirta Caabud Waa haysata qaad? Ma igu raacsantihiin? Muhiimaddeeda waa in la siiyaa. Kenya waxyaalaha ay ku doodayeen, waana meeshii aan kelmaddii hore ku idhi, waxyaalaha ay ku doodayeen ergey soo dirsadeen. Markii la ogaaday in la ligligay oo laga wato bay erge soo dirsadeen. Waxayna ku doodeen hadalladooda ka mid ahaa, iyagaan soo xiganayaa, wuxuu yidhi qaadku Inaan cunno keliya ma aha. Ingiriisow ogaada, waxaan ka mid nahay Commonwealthka, waddamada laysku dhaho oo boqortooyada Ingiriisku weli ka taliso, saamaynta ku leedahay. Ingiriisow ogaada, Commonwealth baan ka mid nahay, dad Christianaan nahay. Bahalkan cunid cunid keliya aan cunno iyo carruur aan ku korsanno ma ahane, waxaannu qayb ka mida lacagta aan qaadka ka helno waxaannu siinaa kiniisadaha waddanka Kenya. Waxaa lagu daabacaa buugaagta masiixiga, waxaa lagu fidiyaa diinta masiixiga. Macnaheedu waxa weeye, ninkaas waagaas wuxuu sheegayey Caabud Waaq doorkeeday ka qaadatay. Wiilka Caabud Waaq joog ogow, ninka Caabud Waaq joogo oo qaadka cunow ogow, haddaadan hore u ogayn intiinaasa iga markhaatiya. Maanta waa sheegay, lacagta qaadka lagaaga qaado 1% ama 2% oo ka mid a kiniisadaha Kenya qaata.
Kumanaankii kun qof ee masjidka ku sugnaa ayaa ahaa kuwo kulligood u raaricinayay, waxaana ka fahmay hadaladii uu ka jeediyey Abuukar Cawaale Qaabdiid, ayagoona intooda badani ay marxabeen iyo weliba sheegay in ay la diriri doonaan qaadka kuna taageersan yihiin Abuukar Cawaale. Mahad Bashiir Cismaan, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, waqooyiga Galgaduud, Caabud Waaq.
Waa hagaag, iminkana aynu eegna warbixin ku saabsan dhibaatooyinka laga dhaxlo dhafarka habeenkiia oo uu inoo soo diyaariyey wariyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Muqdisho, Cabduqaadir Cumar Cabdulle Fiidka.
Adigoo bad qaba, ma isku aragtaa xilliyada qaar indha xanuun iyo wareer? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, waa hubaal inaad dhafarto.
Niyahow, horta markii laga hadlayo arrinta dhafarka, horta aniga habeenkii aadaan u dhafaraa. Dee nin iskaabul ah waa dareemi kartaa, markay wax ka maqan yihiin waa inuu wax raadiyaa.
Aan ahaan markaan iska hadlo, inta badan dhalinyarada dhafar ma ku jiro.
In badan xataa waxaa dhihi karaa aniga waxaa ahay khabiir dhafar. Wax qof kasta khabiir weyaa moogtahay, khabiir dhafar, waayo waxaan soo arkay micnaha dhafar badan.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay habeenkii in la nasto. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wajacalnaa nawmakum subaata wajacalna leyla libaasa." Marka waxaan ka yeelnay hurdadiinna raaxo inaad ku raaxaysatiin.
Sidiisa ahaan xugun gaara ma leh, waxa uu leeyahay waxa lagu soo jeeda nooca ay yihiin.
Weligay ma dhaafin 2da ama 2 o'clock amase 8 saac, halba si loo yaqaan.
Intaan xasuusto shukaansi intaan ku dhafray xilli dambe aan ku gaarin ma jiro hadda.
هذه الحالة يمكن أن تسبب الأرق، ولكن السبب الأشيع للأرق هو عبارة عن سلوكات اجتماعية خاطئة: الإنترنت، الفيسبوك، اليوتيوب، التلفزيون، متابعة المسلسلات بشكل يومي. هذا يجعل من الأشخاص الشباب والفتيات.
Qofka isbitaal wax yar kadib isbitaal uu aado, hadhow markaas waxaa ku imaanaya problem xagga ah qarashka, xagga caafimaadka ah, waxyaabo badan ku imaanaya.
Dhalinyarada Soomaalida ayaa iyagu ah kuwa siyaabo kala duwan u dhafra. Marka laga soo tago dhalinta ku dhafarta waxyaabaha maanka dooriya, waxaa kaloo jira kuwa ku dhafra hasaawaha ku hadalka telefoonka gacanka, haba kasii badnaadaan kuwa kale ee ku dhafra isticmaalka baraha internetka sida aaladaha Facebooka, YouTube-ka iyo kuwo kale.
Haddaba waa kuwan qaar ka mid a dhalinyaro Soomaaliya oo ku dhaqan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaasi oo ku kala aragti duwan dhafarka.
Inta badan anaka waa dhafarka aad iyo aad oo ku dheereenaa. Inta badana waa dhafarnaa, micnaha Facebooka, Twitterka, internetka, YouTube-ka. Inta badan adiga shukaansiina waa lagu jiraa.
Wallaahi aniga waqtigii ugu dhafarka xumaa waxay ahayd inaan habeen aan qad soo galay, macnaha dadkii xaafadii la joogay ee jiifteen ee igu soo kaceen micnaha salaadii subax, anigoo intaas soo jeeda oo aan ka bixin oo soo jeeda indhahana isku dhejin. Wax faa'iida ah hadda aan ka hayo wallaahi oo hadda idiin sheego ma lahan, laakiin waa sugaa insha Allah.
Dhafarka waa lasoo wada maray, kii iskaabul ahaa iyo kii iskaabul ahaynba. Dhafarka waa wax oo system iyo title leh waay. Waa alxamdulilah, hadda waxaa ka mid ah asxaabta dhafarka waan ku jiraa. Dhafar haddaa mar habeenka maqashid, inkastoo uu leeyahay faa'iido daro badan, laakiin faa'iido badan leh, sababtoo ah mustaqbalka meesha ugu gaari leedahay aa ka heli. Dhafarka habeenka waa dhafarnaa ilaa iyo wuxuu ka bilaabanaa 4 saac wix ka dambeeya, ilaa inta kale ummadda kula soo jeeda. Sababta habeenka wax loo dhafarka loogu bedelo, maalinta loogu bedelo habeenka, jawigaa degan.
Horta maasha Allah, horta dhafarka maasha Allah waa wanaagsan. Horta sometimes qofka markuu dhafraayo, dhalinyaro waa iska taqaanaa, waa iska dabeecad badan yahay ayaga. Marmar waxaa laga yaabaa qofka markaa ku dhafraysid ama xabadoo ah micnaha aa la sheekaysanaysid inaa xataa salaada subax inay kaa tagtaa laga yaabaa.
Haddaba diinteenna suuban maxay ka qabtaa dhafarka faraha badan? Waa kuwan qaar ka mid a mashaa'ikhda Soomaaliyeed ee ku nool gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, isla markaasina qayb ka ah hay-adda culimada Soomaaliyeed oo aan la kulmay inta aan ku guda jiray diyaarinta warbixintan.
Waxaa jira waxyaaba la isu ogol yahay ama ay wanaagsan tahay in lagu soo jeedo. Cilmigaa ka mid ah, danta ummadda in laga shaqeeyaa ka mid ah, cibaado iyo salaad iyo qur'aan iyo adkaar iyo wardi in lagu soo jeedaa ka mid ah, in dad loo kaalmaynayo la caawinayabaa ka mid ah. Laakiin wax dembiya mar walba lama ogola oo xaaraan ah. Waxaan kale oo la ogolayn oo aan munaasib ahayn wax aan faa'iide lahayn oo laqwiga la dhaho ama maalayacniga loo yaqaano, aan wax qiimo a lahayn oo adduun iyo aakhira midna aan wax tarayn, qofku inuu waqtigiisa ku lumiyo lama rabo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu nacay oo uu reebay salaada cishaha ka hor in la seexdo iyo in la sheekeeyo salaada cishaha kadib. Culimmadu marka waxay ka soo reebeen waxyaabihii aan sheegnay oo aan tirinay oo cilmiga iyo cibaadada iyo dan guud in laga sheekaynayo, dan ummadeed ama qofeed waxay rabta ahaatee khayr in la falayo baa laga soo reebay.
Habeenkii marka jirka wuxuu u raaxaystaa markuu hurdo helo waqti fiican si uusan uga helin raaxo saacadaha kaleeto aan habeenkii ahayn. Waxaana ugu sii caafimaad badan saacadaha hore ee habeenkii. Waxaa la yidhi hal saac oo habeenada saacadaha hore ka seexato waxay ka khayr badan tahay, ka caafimaad badan tahay 3 saac oo habeen saacadaha dambe ah. Sidaa daraaddeed sunnadu waxaa waaye dhalinyaradu in ay waqti ku filan oo ay hurdaan, ugu yaraan 4 saacadood habeenkii ay hurdo helaan, si ay maaragtay maskaxdoodana ay u caafimaaddo.
Afar kasta oo aan ku dhisnaynin wanaag oo aan cibaadada ahayn oo dalka ay dadkaada wax ku soo saarsanaynin, waana caafimaad darro, waana waqti dhumis. Waqtiga qofka muuminka waqtigiisa waa qaali, waa inuu waqtigaas wuxuu ku bixinaa ay naqdaan walax qiimo leh, waxaan qiimo lahayn inuu ku baxsho waa xaram.
Caafimaad ahaan qofka dhafra muxuu dhibaatooyin uu ku reebi karaa? Waa kuwan qaar ka mid a dhakhaatiir Soomaali iyo ajaanib isugu jira oo sharaxaya dhibaatooyinka dhow iyo kuwa fog ee laga dhaxlo dhafarka.
وهو نتيجة عن سلوكات خاطئة لدى الشباب والفتيات في أغلب الأحيان. هناك بعض الأحيان تكون سببها يكون سبب أمراض عضوية، مثلا ألم شديد، مثلا فرط نشاط الدرق. هذه الحالة يمكن أن تسبب الأرق، ولكن السبب الأشيع للأرق هو عبارة عن سلوكات اجتماعية خاطئة.
Dhibaatooyin ka dhashay inta badan waxaa ka mid ah qofka waxaa laga yaabaa inuu habeenkii uu ku dhafro, subaxini uu waxbarasho ama shaqo uu leeyahay. Waxay keeni doontaa subaxi hadduu habeenkii waqti badan uu soo jeedo in subaxii shaqadii uu ka habsaamo, waqtigii uu ka daaho, ama in shaqadii si fiican u gudan waayo. Taasna waxay keeni doontaa muddo kadib in qofka isbitaal wax yar kadib isbitaal uu aado. Hadhow markaas waxaa ku imaanaya problem xagga ah qarashka, xagga caafimaadka ah, waxyaabo badan ku imaan doona. Marka waxaan soo jeedinaynaa dhafarka in la yareeyo.
Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, dhalinta ku nool dhafarka marka loo eego xilligan waxaa kasii darnayd sanadihii 2014-kii ilaa iyo 2015-kii, xilligaasi oo Soomaaliya si aada loogu fududeeyey isticmaalka internetka. Waxaa soo kordhay sanadahaasi aaladaha internetka gacanta lagu qaato iyo kuwo kale oo teleefoonkaada si fudud ugu isticmaali karto. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, Somali Cable TV.
Dowladda Kenya ayaa ka digtay in cawaaqib xumo ka dhalanayso dhaarinta hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaysa wariyahayaga Deeqa Sandhuub.
Dowladda dhexe ee Kenya ayaa sheegtay ururka mucaaradka NASA inay diyaar u ahaadaan cawaaqibka ka dhalan kara dhaarinta Raila Odinga iyo Kalonzo. Afhayeenka dowladda ayaa sheegay tallaabo kasta oo la qaado inaysan waafaqsanayn sharciga dalka Kenya oo ay tahay in mid mid looga jawaabo. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo hore xeer ilaaliyaha guud ee Master Muigai uu ka dhawaajiyay dhaarinta madaxda NASA in ay tahay khiyaano qaran. Master Muigai ayaa intaa raaciyay in sharcigu kala cadeeyay, sidaa darteedna ay tahay in cid kasta oo xadgudubta laga qaado tallaabo sharciga waafaqsan. Mucaaradka NASA ayaa waday muddooyinkii u dambeeyay qorshe lagu dhaarinayo Raila Odinga iyo Kalonzo, kuwaasoo fashilmay. Deeqa Sandhuubad waa Somali Cable TV.
Wakiilada golaha hoose ee waddankani Kenya ayaa loogu baaqay inay isu tanasulaan kadib khilaaf soo kala dhex galay. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya wariyahayaga Maslax Daahir Maslax Nasiib.
Wakiilada golaha hoose ee ismaamulka dalka Kenya ayaa lagula taliyey inay muujiyaan habdhaqanka laga doonayo mas-uuliyiinta inay soo afjaraan isqabsiga u dhexeeya.
Eric, afhayeenka dowladda, ayaa cambaareeyay isqabsiga dhowaan dhex maray wakiilada ismaamulka countiga Murang'a. Si kastaba ha ahaatee, xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka hoose ee countiga Murang'a ayaa iska difaacay inay galeen eedeymaha loo soo jeediyey. Afhayeenka dowladda Mr Eric ayaa ka jawaabay dhowaan hadal uu Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku aflagaadiyey wadamada qaaradda Afrika, kaas oo sheegay inuu si toos ah u taaban hadalka uu Trump Kenya. Ugu dambeyntii, Kenya iyo Mareykanka ayaa xiriir wanaagsan ka dhexeeya. Maslax Daahir Maslax Nasiib, telefishinka caalamiga Somali Cable, Nairobi.
Maxkamadda sare ee waddankani Kenya ayaa joojisay safarka gaadiidka habeenkii ay isugu kala goosho gobollada dalkani Kenya. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaysa wariyahayaga Phyllis Caateeye.
Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa soo saartay amar kumeel gaar ah oo lagu joojinayo in la dhaqangeliyo go'aankii maamulka qaran ee gaadiidka iyo badqabka wadooyinka oo uu ku mamnuucay safarada hameenkii. Garsooraha maxkamadda ayaa ku amray maamulka NTSA iyo waaxda qaran ee booliiska in aysan fulin karin sharciga lagu mamnuucay iyo in baabuurta dadweynaha hameenkii safraan. Garsooraha maxkamadda ayaa shaaciyay inaan safarada hameenkii aanan la mamnuuci karin ilaa iyo inta laga soo afjarayo sharcigan looga soo horjeedo safarka hameenkii ah. Maamulka gaadiidka iyo badqabka wadooyinka ee NTSA ayaa sheegay in tallaabada uu qaaday looga gol leeyahay in lagu xakameeyo shilalka ka dhacaya qaybo ka mid ah dalka. Kiiskan ay maxkamaddu laashay ayaa waxaa maxkamadda u gudbiyey kooxaha u ololeeya xuquuqda aadamaha ee dalkani Kenya, kuwaasoo sheegay in safarka la mamnuucay uu saameyn ku yeeshay ganacsiga iyo isu socodka dadweynaha. Felis Caateeye, Somali Cable TV, magaalada Nairobi.
Daawadayaal, intaasi waxa inaga dhan war wixii dalkee dibadda naga soo gaarood kala socoteen TV-ga Somali Cable stuudiyiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cali Maxamed Abuukar. Tan iyo intaan warkan warka xiga dib ugu kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa aniga iyo asxaabtii igala qayb gashay warkaba sidaa iyo nabadgelyo.